Hebelow, waa sidee? Maadan iisoo dhigin dee, waxba maadan arage. Hebel ma caayayside, hebel ma jiijiidaysid, hebel waxba kama samaynaysid.
War maanaha keligay qoslaya. Waxaan maqli jiray maanaha waala mise Cadan baa laga heesayaa. Xamso, maxaa tiri?
Inaad dhallinyaradii dhaqanka ka xumayso, inaad dhahdo hebel cay, anna isoo ammaan, xil laguma joogo, xilli loogama tago.
Okaadi horta waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha qaranka, oo meeg u haysta ka bilow Majeerteen, ku-xiji Deni, ilaa Kabtan Ayuub buu meeg u haystaa, walow uu bam qarxiyey. Laakiin haddana ma jirtaa in siyaasiyiinta Soomaalida dhowr iyo tobankii sana ugu dambeysay ay lacag ku bixiyaan in siyaasi kala lacaayo? Bamkaas dhiiqadaas Xamsaa galay, anigu ma weysaa ii dhowran. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan mawduucyo kaa qarsoon kusii daynaya. Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay laba daran mid dooro waa yahay. Qaybta labaadna maanta baarlamaankii wacdara ka dhacday. Abshirow baa noo imaada markay go'aano masiiriya jiraan, guddoonku waa dhuuntaa iyo raaligelinka bixi. Anugu intaas kuma haysto, muwaadiniinta Soomaalidu kala mid yahay horta Macalimu ninka la yidhaah. Laakiin su'aal ay markhaati u yihiin ummadda Soomaaliyeed baan rabaan Macalimu inaa inta u mariyo. Haddii Xamse meeg uu haysto, horta boos maxaa ku haystaa? Nimayo haga qaldaminina. Waayo aan usoo laabto. Waxaa daawateen muuqaalo kooban, waa nuxurkii khudbaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacad ka hor uu kaga hadlayey baraha bulshada, aflagaadada ka dhacda, siyaasiyiinta lacagta ku dhiibta iyo saameyntoodaba. Anigu caawa midiga hore horta Xamse intaanan ku rafan garbaan sitaa caawe ogaadeenna waa u socdaaye. Baraha bulshada horta waa jirtaa in siyaasiyiin, madax, xildhibaano, madaxweyne maamul goboleedyo ay beese ku dhiibaan. Horta waa jirtaa oo la yiraa hebel soocaay, hebel soocaay, heblaaye caay, inta ka dhac, hebelaa ila dirirsan. Ma jirtaa qodobkaasi? Anaa qiraya, waa jirtaa, walow anigu aan afeefanayo, aan leeyahay horta dad ma macaayo, beesana cirdigeyga iyo sharafkeyga kuma gato. Qof dadka uu sheegaya ra-iisul wasaaraha malaha waa isaga jiraa, laakiin haddana aniga Ilaaha is og. Intaas waaye. Ma jirtaa qodobkan? Haa, mudday soo jirtay. Dowladdan Xasan Sheekh bay jirtaa, tii Farmaajay horta aad u badneed oo kobcisay oo qaangaar ka dhigtay, tii kasii horreysay, tii kasii waa iska jirtaa. Laakiin habdhaqankan wuxuu soo cayilay oo uu soo bararay xilligii Farmaajo waaye. Xamse Cabdi Barre, waxaa jirta maalmahan in reerkii Harti ahaa oo Kabtan Ayuub u hadlayo ay karbaash marxuum hebel hebel sidan weeye, waxba aan loo reeban ra-iisul wasaaraha waaye. Marka ra-iisul wasaaraha maadaama xil isaga uu haayo, ra-iisul wasaareyaal kalaa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey ninkii la Rooble oo aflagaado loo geysanaya, Xasan Cali Kheyre iyo kuwii kasii horreeyey. Laakiin wuxuu isaga ka hadlaya marka maadaama ay jirto, waxaan rabaa marka inaan qiro hortiinna ra-iisul wasaaraha waxa lagu sameynayo ee aflagaado iyo caay, lacag ha lagu dhiibo ama yaan lagu dhiibine, saameyn ba'an bay ku yeelatay. Oo maxaa saas u yidhi? Maalin walba in markii uu hadlayo khudbadda uu kusoo diro baraha bulshada, saana hebel qolow guri kaga xiraya, hebel saanuu yeelaa, hebel lacagaa lagu dhiibaa, waa dareenkiisu horta aniga cabirayaan leeyaho iyo sida uga gubto hadallada Kabtan Ayuub iyo ragga kaleba, inkastoo aniga aan ku jirin oo aan qofna aflagaadiin. Haddii xataa qof aad taabanayo koraan ka goostaa. Marka ra-iisul wasaare, mid baan ku leeyahay, Soomaalina way maqlaysaa, ogaadeenkii aad ka dhalatana way ku socotaa. Horta ra-iisul wasaare, laba keliya ayaa ku hor taalla: in adiga aad noqoto nin madaxa oo saa sheegta mulkiga Ilaaha bixiya, maqaamka cidi kaama qaadi kartee, nin madaxa oo la aflagaadeyn karo oo aan shaqadiisa ahayn oo aad saa sheegtay kuleetiga iyo jeebka iyo maxaawiista lagula dhagayo ka soconaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo wax kasta lagu caayo, munaafiq, dhiiqo, hebel oo aan kala jecleen oo muxaadaradiisa jimcaha iska wato, inaad noqotid waa qodob, oo aad raacdo saantii ra-iisul wasaareyaasha kaa horreeyey sida Rooble, Xasan Cali Kheyre, Saacid Hebelow iyo inta kaa horreysaba. Waa qodob la yaqaano oo Soomaalidu fahmi karto. Waa daawanaysaa ra-iisul wasaare, haddaaba Ayuub ka war hayso oo aad meegiisa jawaab ka bixinayso, kanama moogide. Horta inaad qodobkaas qabsato waa qodob. Ka labaad, inaad adiguna sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa YouTube furato, xilkaaga wadato, geeskaaga wax ka dhabjiso, Meeg maalin qabsato, qabiil iska hardiso, dhalinyaro iska hardiso, kii kusoo caya ala dagaasho oo isku kariskiisa xilna waa hayaa, shaqadiisana YouTube-ka waa wataa, meegiisa nin meegiisa wato oo ra-iisul wasaaraha inaad noqoto. Horta labadaas kala dooro. Cidi ma moogana, kama qarsoona in hadalladan ay ku gubayaan, maadaama ra-iisul wasaarihii qaranka maadaama eed ood iska dhihi leed waxa naga daa meeg aad qabsanayso. Horta nin sidaa loogu soo hagaago xafiis Farxaan Jimcaale uu madax ka yahay oo barnaamijyo galabta beej inta furatid oo aad Ayuub iyo Deni isaga dhiciso, nin sidaa ah noqo. Ma haddaad diidda inaad laandheerayso, taasaa kaa leeyahay, kugu dheeraan maayo. Labadaas point waa wax weyn. Ayuubaa iisoo haray. Horta Ayuubow, aniga adiga aan isma siino, waana kala filnanaa oo waa kala dad oo isku gaadaya ma nihin. Inaan isdharbaaxno, inaan isfiirno, waa waxaan iska sugno. Reeraha yagaa saas ahayba, laakiin talaan ku siinaya walaalkayo. Talo ku dhihi maayo boos ha karbaashin, jeedal ha u wadanin, oo haddaad hesho xataa madaxa ka jar booska. Laakiin ninkan ma dulqaadan karo Ayuubow. Xamse Cabdi Barre ma dulqaadan karo. Anaa ujeeda, Soomaaliya ujeegta ujeedda. Warniyow xisho, waa ninkaa weyn, naa ninku dhali karo, waa nin marka reer la yidhaana reerka aga difaacda ahee, maadaama uusan xamili karin meegan. Warniyow, Xasan Sheekhaade iska aad, Muuse Biixi iska aad, Ismaaciil Cumar Geele iska aad, iyo doorkaas kale iyo booskaba. Ninkan walaalkeena ka xisho, dadna aduu kuu xigaa, dulqaadna waa yar yahay oo nin yar waaye. Hoole adduunaana sugaysa, doorasho qof iyo codaana sugaysa. Ayuu qolow ku xirayaa, ma xamili karnee. Warniyow, ninkaa ka xishoon ku leeyahay, oo islaamnimada eeg, oo daaroodnimada eego, ka dhammow. Intaasaan leeyahay. Waa ka gudbayaa. Ra-iisul wasaare, inaad qarankan ra-iisul wasaare u tahay ogow, oo haddii lagu caayo boos camal ka noqo. Kalama jecli caayada, public baa u timid oo xataa yaa lagaa dareemin inay ku gubayso. Horta intaasna jaceyl walaaltinimo, mid odaynimo. Aniguse 100,000 haddii la siiyo oo dollar, ra-iisul wasaarihii qarankaa taa kugu saqajaami maayo inaa cayayaan kaa karbaasha maahane. Habarteeda ka taa diiday oo hore u diiday, wallahi weligeena ma sheegin ra-iisul wasaaraha jafa iyo Xasan Sheekh jaf diiday. Waaya, waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gebgabeeyo. Maanta baarlamaanka Soomaaliya foodaa la isdaray doodii wax ka bedelka dastuurka. Waayahay, macalimu raggan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble iyo Amiin Jeesow, raggan Hawiye asaa isku xoog weyne ayuu horta ku jiraa oo dhihi maayo maxaa uga soo horjeedaa hindisi sharciyadan waxan, maxaa uga soo dhihi maayo. Laakiin macalimu, Soomaaliyaan rabaa inaan arrintan u markhaati gashto. Macalimu waxaa ku yaala 40 boog baa ku taal dhaawaca. Ilaahay baa u dhayey, Ilaahay baa badbaadiyey. Yaa u geystay? 5 sano gudahood shan jeer buu naftiisa kala badbaaday Al-Shabaab. Macalimu mar hadduu saas yahay, howlgalkii Al-Shabaab marna ma tegin. Xasan Dabagood wixii la xirxiro furfur, cidda uu ka furfurayo waa Shabaabkii shan jeer asaga sigay inuu la dagaalo. Xataa igu sawir u taga xataa waa diiday inuu la dagaalo, iska dhaafay. Waana ninkii maanta Odowaa iyo Biixi asaga ka horeyn lahaa weye. Maanta macalimu walaalkeeyow, nin cize iyo karaamo aan u hayaa taa, Allaha ku dhaaro, Allaha ku dhooro, ku dhaafo. Laakiin Xasan Sheekh siyaasaddiisaa diidan tahay, isagana wuxuu diidan yahay muddo kororshi Shabaab wax la yidhaha uu diidan yahay. Haddaad maqasho wax ka beddelka dastuurka ama doodi lasoo dhiga baarlamaanka, waxay ka dhigan tahay horta in nabad la helo si loo hirgeliye. Nabadda maxaa ka horey? In Shabaab la cirib tiro. Adiga intaas maxaysan kugu muuqan? Weliba nin shan jeer Shabaab ku sigeen oo haddana u hiilinayo, in adeero ma u muuqataa? Intaasaan kaaga tegaya. Haddii walba aad dood gelayso, ninka ugu dambeeya noqo. Haddii Shabaab lala wax Shabaab quseeyo Xasan iyo Xamse keensadaanna, ninka ugu horeeya noqo. War intaas waa talo walaaltinimo, waa talo saaxiibtinimo.